Baa mahad iska leh. Maanta waxaynu joognaa anoo ah bahda Deegaan Cagaarshe. Waxaa dhireen ku wadnaa qaybaha kala duwan ee booliiska, ay ugu horeysa qaybta booliisku. Maanta dhir baa wajahadaheeda lagu beeri doonaa. Muhiimadda laga leeyahayna waxaa weeye in mataqaanaa deegaankii la dhireeyo xilligan guga ee fursaddan qaaliga ah mataqaanaa in laga faa'iidaysto. Waa fursad muhiima in xilligan oo kale dhir la beero. Waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha iyo mataqaanaa taliyaasha kale oo meesha jooga oo nagu soo dhoweeyey kana qayb qaatay ololahan. Runtii in mataqaanaa magaalada la dhireeyo, qaybaha mataqaanaa muhiimka, xarumaha muhiimka ahi waxay door ka qaadanayaan bilicda magaalada. Waxaan ku dardaarmaynaa in magaalada waraabka dhirtaas la ilaaliyo, oo geed sida loo beeraa way fududaanaysaa haddii, laakiin waxaa adkaanaysa sida loo sii joogteeyo in mataqaanaa waraabkooda, dayactirkooda, dhirtaa la beerayo o dhan la ilaaliyo. Meel walba dhirbeeris baa magaalada ka socota. In mataqaanaa dhirtaa la beerayo mas-uuliyad gaara layska saaro oo dhirtaa mataqaanaa la beero, dhirtaa la beeray la waraabiyo. Ujeeddada ugu weyn waa intaas. Waxaana rajaynaynaa in dhirtani baxdo oo wax badan ka tarto magaalada. Waxaan sidoo kale saaka dhireen ka wadnaa qaybo ka mida laamiga dhex mara halbowlaha ee magaalada Laascaanood, iyadoo markaa meelihii ugu muhiimsanaa aan u arkaynay inay ishu qabanayso inaan geedo ku beerayno. Insha Allahu waxaa dee inoo ballana horumar iyo in mataqaanaa laga wada shaqeeyo in mataqaanaa magaalada cagaar laga dhigo iyo in mataqaanaa laga faa'iidaysto wakhtigan oo ku habboon wakhtigii dhirbeerista. Geedaha la beerayaa waa dhammastaas iyo geedo la mid ah oo environmentiga ama deegaanka muhiim u ah ama ku habboon deegaanka, waayo geedka la beerayaa waa inuu deegaanka ku habboon yahay. Dhammastu waxay ka mid tahay geedaha deegaanka ku habboon, haddii la beerana mataqaanaa si fiican u baxaysa.
Maanto ay taariikhdu tahay 24-ka bishii afaraad 2024-ka, waxaa maanta si rasmi u dhaqangeli doona dhallinyarada Deegaan Cagaarshe oo run ahaantii dhallinyarada reer SSC ka sheegan. Run ahaantii magaaladu bilicdeeda hadaad maqashaan waa nadaafadeedoo la ilaaliyo iyo bilicda magaaladoo laga shaqeeyo. Geeduhu waxay ka mid yihiin quruxda magaalada soo saara. Maanta waxaa weeye waxaa lagu beeri doonaa xarumaha dowladda SSC Khaatumo, ilaamaha booliiska ah, dhireen. Waxaan ballan qaadi doonaa dhallinyaradaasi Deegaan Cagaarshe isxilqaanka ah, isxilqaanka ku beeray geedahaasi, inaannu ilaalin doonno kuna duljoogtayn doonno waraabintooda iyo hadday tahay xanaanayntooduba. Siday noo sheegeen dhallinyaradu, way fududahay geed in la beeraa, laakiin way adag tahay in geed la ilaalishaa la beeray. Run ahaantii taliska booliiska qaybta waxaan u malaynayaa waxaan mas-uuliyad ka nahay bini aadam naftood oo Ilaahay ka sokow. Insha Allahu tacaala geedahaasi waxaad arki doontaan sanadka soo socda, hadduu Ilaahay nafta inagu sii simo oo xilkan inagu sii simo, inaanu sii joogno ayagoo intaa ka qurux badan, naftana Ilaahay inoo daayo iyagoo intaa ka qurux badan oo la harsan doono insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay dhallinyarada kale reer SSC Khaatumo in lagu daydo dhallinyaradaasi isxilqaanka ah ee u kacay inay deegaankooda qurxiyaan, inaad waxa weye la shaqaysaan oo garab istaagtaan oo bilicda magaalada ka qayb qaadataan oo nadaafadda magaalada ka qayb qaadataan oo dhireynta magaalada ka qayb qaadataan. Inta waxyaalo kale iyo howlo kale idiin oolin intaad ku mashquuli lahaydeen, waxaan rajayn doonaa waxa weeye soo dhow 18-ka May, maalinta nadaafadda qashinka SSC Khaatumo, inaad nadaafadda intaas ka sii shaqaysaan oo bilicda magaaladana laamigaasi sida Deegaan Cagaarshe ay noo ballan qaadeen ay dhir ka dhigi doonaan laamiga halbowlaha waa magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, waan idinkaga mahad celinaynaa. Hadda waxaa laga bilaabi doonaa aanu joognaa taliska qaybta booliska SSC Khaatumo, saldhigyada booliiska, taliska guud ee ciidanka booliska SSC Khaatumo, inta waa lagu beeri doonaa. Aad baan u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Mahad celinta kood waxaan idinkaga wadnaa taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo idinkaga mahad celinaya. Waan xalay ka wada hadlaynay dhallinyaradaasi deegaanka. Aad baad u mahadsantihiin, taliyuhuna hawl shaqo ku maqan yahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Tacaala anoo ku hadlay afka ardayda gobolka Sool, gaar ahaan kuliyadda beeraha, aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta ka qayb qaadanno dhiraynta iyo bilicda magaalada. Run ahaantii ururkan Deegaan Cagaarshe waxaa looga baahan yahay ururo kale oo sidaasoo kale u dardargeliya.
Dhiraynta iyo qurxinta, waayo dhirtu waxa weeye waxay ka qayb qaadataa caafimaadka, kulka jira way yaraynaysaa. Marka waxaan leenahay ka faa'iidays habboon.